Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaaw Somali Lifestyle. Haddii ay tahay markii ugu horreysana soo booqatay, gacan fura kusoo dhawaaw. Sidoo kale haddaa horena la socota, ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa haddii uu muuqaalkan kaa gadmo inaad usii share garayso saaxiibadaada si ayagana uga faa'iidaystaan. Dhalinyaro badan ayaa waxay soo weydiiyeen, sideen ku heli karaa maalgelin? In aad maalgelin u hesho ganacsiga ama aragtida kaa dhex guuxaysa ee aad u aragto haddii aad bilowdo mid kuu horseedi kara inaad shaqo la'aanta uga baxdo, sidoo kalena aad dad badan shaqo abuur uga dhigto, waxaa u baahan tahay inaad dhowr step raacdo. Soomaaliya joog ama Yurub joog, waa isku mid. Marka aad rabto in yacni aragtidaada aad u hesho maalgelin, kuma xirna inaad qurbaha joogto, kuma xirna inaad joogtid America. Dabcan aragtidaas aniga laftirkeyga waa aaminsan, waxaan isdhahay Soomaaliya haddaad joogto dadku maalgelin ma helaysid, waxa waa Yurubaa fiican, Yurub bangiyada ku deyminaya, Yurub lacagaa taalla, Yurub. Laakiin waxaan ogaaday shayga maalgelinta la yiraahdo, markaad u raadinaysid ganacsigaaga maalgelin, waxaa u baahan tahay inaad dhowrkaa step raacdo. Meel walba joog, haddii aad raacdo, waxaan aaminsanahay inaad u helaysa maalgelin. Midna ogsoonow, dad badan waxaa jira lacag haysta, lacagtaas waxay ku qabtaan hadday heli lahaayeen qof uga faa'iideeya kana faa'iideysta ay farta ka saari lahaayeen. So marka waxaa u baahan tahay inaad trickskan ama farsamooyinkan raacdo. Dabcanna waddamadan reer galbeedka, haddaad Soomaaliya joogtad aaminsan tahay ganacsi markaad aragtidiisa haysato inaad inta bangiga u tagto wax kaa siinaayo, qalad waaye. Haddaad Soomaaliya joogto, kolley haddaad Yurub ama America joogtana waad ka war haysaaba, waxyaaba badan ayagana kaa fiiri doonaa. Soomaaliyana waa la mid. Okay, marka maxaa u baahan tahay? Midda koowaad u baahan tahay inaad ka shaqeyso waxa waaye, horta ganacsigan waa ka soo shaqeysa. Waxa waaye ganacsigaaga waxaa ku qanacday 95% inuu yahay mid shaqeynaya haddii la keeno suuqa, dad badanna waxa waaye caqabada haysta uu xalinayo. Okay, halkaa meel ku qora, kaas meel ku qortay. Midda labaad u baahanta waxa waaye inaad ganacsigaaga qortid, yacni PowerPoint qaadatid, faa'iidada laga helayo, waxyaabaha uu xalinayo, qaabka u shaqeynayo, waa inaad qortaa. Marka aad qorto, waxaad samaynaysaa, waxaad ku tareyneynaysaa inaad soo bandhigi kartid, yacni inta muraayad hor istaagtid adigoo yacni u sharaxaya qof meel taagan ama laba qof oo meel taagan oo aad rabto in yacni maal gashtaan ganacsigan oo ay ku siiyaan lacagaad ku maal gashato, lacag waxaa la yidhaahdaa ku bilowdid ganacsigan. Taas waxay kaa caawinaysaa ganacsigaaga hadda adiga sidaad u aragto iyo dadka kale say u arkaan way kala duwan yihiin. Adiga waxaad ku qabtaa kalsooni weyn, siyaabo badana u aragtay, waa ku qanacday, laakiin qofkan kale markaa u sharaxayso, haddaadan si qurux badan ugu sharaxin oo yacni soo jiidasho leh haddaad ugu sharaxin, wuxuu ka soo qaadaa nothing. So marka isku day inta aadan u bilaabin maalgelin in aad tareenaysid oo aad yacni ku qanci kartid haddaad qof u sharaxayso ganacsigaasna meesha adiga aad ka taagantahay aad kasoo taagi karto. Waxaa ku bilaabaysaa marka intaadan u teginba dadka lacagta aad ka raadinaysid, saaxiibkaaga ayaad leedahay, dhegeyso, ganacsigaanaan rabaa inaan soo bandhigo, marka waxaad ii noqotaa qof yacni aan maalgelin ka rabo. La hor istaag, u sharax, wixii qaldan asagaa kuu sheegaya. Markuu yacni saaxiibkaa ku yiraahdo wow, uu ku siiyo good shan, uu ku yiraahdo okay, yes, tick uu kuu saaro, ma samaynaysaa? Marka midda labaad samaynaysaa waxaa waaye, si fiican u labiso, cidiyaha iska jar, dhar fiican xiro, garka iska jar, dhar caadiya xiro, normal ah, ee qaabka loo hadlo waa soo saxday. Waxaad ka bilaabaysaa marka ganacsigaaga saaxiibadaada, kuwa aad isdhihi karto lacagay hayaan. Ogowna ganacsiga maaha mid aad rabtid mataqaanaa in wax lagugu darsado, waa ganacsi aad rabto keligaa inaad wadatid ood yacni mataqaana maxaa la yirahdaa uusan qof shuraaka kula noqon, laakiin lacag lagu siiyo, lacagtaas aad iska sii celisid. Muuqaal kale aan uga hadli doonaa sida wax la iskugu darsado. Soomaali problema ka haysta sida wax la iskugu darsado. Aniga hadda maanta diyaar aan u ahay qof haddaan isku darsanayno, because waxaa jira ruulo la raaco, waxaa jira ruuro, shuruucyo la raaco, laakiin Soomaaliya kama jirto. Insha Allah marka muuqaal kale aan uga hadlaynaa. Marka ganacsigan aan ka hadlayno waa ganacsi keliga aad rabto keliya in lagu maalgeliyo, lacagta iska soo celiso.
Kadib haddaa rabto adiga mataqaanaa sharing, share dadku sii, wax ka gado, qayb dad ka gad, okay waa. Laakiin bilaw waxaa rabtaa in aad hesho lacag aad ku bilowday bis. Okay, maxaan soo sheegnay? Inaad ganacsigaaga waxa waaye aad qortid, saaxiibka aad hor istaagtid, iska dhigo qof mataqaanaa maalgashana, maalgelin aad ka rabto. Markuu yacni ti kuu soo saaro, waxaad u tegeysaa saaxiibada aad isdhihi karto waxbay hayaan. Dabcan saaxiibadaada inta badan qaar waxaa jira lacag haya, kuwaasaa u tegeysaa, waa weydiineysaa. Hadday ku qancaan, waxaa laga yaabaa inaad meeshaas lacag ka heshid. Lacagtaas ka qaado, ku bilaaba ganacsigaaga. Waxaa kaloo samaynaysaa, saaxiibadaada ka weysay, qaraabadaada ayaa u tegeysaa. Qaraabadaada ayaa u tegeysaa. Qaraabadaada dabcan markaa u tagto, sida aan kuu sheega u sharaxaysaa. Markaa u sharaxdo, lacagay ku siinayaan, waa ku bilaabanaysaa. Lacagtaasna dabcan waa iska soo celinaysaa. Qofka waa u sheegaysaa muddada ku soo celinayso, lacagtaas faa'iidada ugu jirta xataa waa u sheegaysaa. Waa inaad ganacsigaaga qortaa. Haddaadan aqoon, dad waxaa jira kuu qori kara qaabka loo galo ganacsiga. Qofka markaad mataqaanaa ka rabto maalgelin, waxa uu kaa faa'iidayo, inta ugu jirta, waxyaabahaas. Hadduu qaraabada yahay, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo lacagtan kusoo shaqaysa isoo celi. Okay, qaraabadii aa ka weysa, maxaa samaynaysaa? Waxaa u tegeysaa bangiyada. Haddaa waddankii joogto, bangiyada ayaad u tegeysaa. Salaama Banki, Dahabshiila u tegeysaa, waa u sharaxaysaa, si professional u labisanaysaa, waxa waaye waa ku qancinaysaa. Markaa ku qanciso, maybe inay dabiin kugu xiraan, dabiinna ma u weynaysid qofku dabiinta oo qaraabadaada. Haddaadan nin balwad la ahayn, qofku dabiinta ma weynaysid, qof walbaa ku dabiinanaya, maadaama ilaa ganacsi furayso, aad meel fadhiisanayso. Okay, waxaa qasaba haddii saaxiibka aa ka weyso oo qaraabadaada ka weyso in bangiga ku siinayo. Laakiin Soomaaliya hal caqabada haysta arka dhalinyarada. Wuxuu ku leeyahay, aniga fikradeyda haddaan bangiga u tago, Hormuud waa iga xade. Ruuxaas waa aragti qaldan waaye. Hormuud ganacsigaaga saa adiga u yacni aad rabto inaad u wadid uma wadi karto. Waa qaacido qalsan ay aaminsan yihiin. Hormuud wax walbay rabtaa, Hormuud waxay rabtaa inay caanihii gado, Hormuud waxay rabtaa inay gado. Adduunka bangiyadan waa ka jiraan, meel walba waa ku jiraan, lug waa kula jiraan, laakiin ID-gaaga ama aragtidaada ama fikirkaaga ganacsi inay xadayaan ma ahan. So marka ha la baqin. Aniga adiga haddaa maanta ii sheegto fikrad aa wado oo aad ganacsi ah, waxaa laga yaabaa inaan xiiseyn. Waxaa laga yaabaa haddaanan xiiseyn xataa inta lacag ka fiiriyo, kaala cararo ee suuqa la tago ee lacagteyda geliyo, lafihii iiga baaba'aan, kadibna mataqaana aan ku khasaaro. Adigana suuqa aad kusoo gasho si yaroo degan oo aad ka fiirsatay, istaraatiiji aad wadato, qorshe aad kusoo gashay, khasaaraha ku gaari kara aad og tahay, hadday wax dhacaan faa'iidada aad ka helaysa aad og tahay, kadibna adaa suuqa ku haraya. So marka ganacsiga guuleysta mar walba waxa waaye waa qofka ganacsigan deep down u galay, qeexay, sharaxay, khasaaraha fiiriyey, faa'iidada fiiriyey, dadka u baahan ogaaday. Qofkaas waa qofka suuqa ku hara. Qof wax koobiyeeyey ee suuqa kusoo carara wuu ku baaba'aa. Okay, waxyaabahaas markaan soo sheegnay, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay markaad maalgelin hesho, ganacsigaaga bilowdo, in aad adiga iyo ganacsigaaga iskala saartiin. Adiga ganacsigaagu ha isku dhex milminina. Ganacsigaaga markaad Soomaaliya joogto kuu furmo, Hormuud tag, akoon ka furo, laf soo samayso, magac u bixi, waxa gadma halkaas ha lagu rido, halkaas ku rid, ha isticmaalin. Adiga entrepreneur aa tahay. Soomaalida problemkaas waxaa ka mid a qofka entrepreneurka wuxuu rabaa saa markuu meherad u furto inuu isla markii biil hore ka bilowdo. Waa qalad. Adiga markaa ganacsado tahay, uma fikiri kartid like shaqaale. Shaqaale ayaa 30 beri wax suga. Adiga markaad ganacsado tahay, waa inaad faa'iidada sugtaa sanad, 6 bil, ilaa 3 sano, 2 sano. So marka adiga ganacsigaaga kala fuqa, ha isku dheginina, kala saarnaada. Lambar u sameey, kaar u sameey, telefoon u sameey, meel lacagtaas lagu rido u sameey. Qaraabada hadday ilmo kuu joogaan, ilmahaaga dukaanka ha u ogolaan. Hadday yeysanina haddaad gadaysa kaa qaadan, sababtoo ah khasaaray ku gelinayaan. Cunugaaga yarka ama qaraabada inta iska imaado wax jeebka iskaaga shubana. Waana waxyaabaha 80% Soomaalida ganacsigooda baabi'iyey, because ganacsigan dadaa ku maalgeliyey, lacag islaamiyadaa ku jirta. Waxaa u baahan tahay inaad lacagtaas caddaysid, faa'iido ka heshid, ganacsigaasun uu kuu noqdo mid bulaala. Okay, midda ugu dambeyso aad samaynaysa maxaa waaye?
Soomaaliya markaa ganacsi furatid, waxaa u baahan tahay inaad update ahaatid, inaad tagtid goobaha ganacsiyada, goobaha shirarka ganacsiyada ka dhacayaan, si yacni mindsetkaaga uu u bedelmo, si aad yacni aad u heshid aragti cusub oo ganacsigaa kaa caawinaysa. Soomaalida ma sameeyaan. Qofka meheradu furanaa, wuu iska soconaa, subaxii waa fura, ma oga waxyaabaha suuqu suu isku bedelay, suuqa waxa ka dhaca ma oga, suuqa lacag la'aanta kusoo socota warka ma hayo. Isku day inaad update ahaato. Instagram furo, ee ganacsigaaga soo bandhig, meelaha ganacsiyada Soomaaliya mataqaana la iskugu imaanayo, alaabahaaga hore u qaado, waxa aad gadda dadka u sharax, ee u sheeg dadka ganacsigaaga. Dadku ma wada oga, bar bar ganacsigaaga ha yeesho xilli aa furto, xilli aa ku xirto. Sidaas waaye sida aad maalgelina ku heli karto, ganacsigaagana maalgelinta uu heshay uu ku soo celi karo lacagtii lagugu maalgeliyey. Haddaa intaa samayso, waxaan aaminsanahay shaqa la'aantana waa ka baxaysaa, waxa waaye waddankaagana waa iimaansanaysaa. Ani ma ku dhahayo waddankaaga kasoo tegin, adoo ganacsadaa waddankaaga kasoo tegi kartaa, laakiin still haddaa waddankii joogto, isku day inaad stepyadan samayso. Dad badan oo lacag haysta Soomaaliya iska barkadaa jira, lacagtaasna qof ugu shaqeeya raba, kana faa'iidaysta raba. So adaa lagaa rabaa saad ganacsigaaga dadkaas lacagtaad uga qaada lahayd. Waxaan aaminsanahay haddaad samayso intaas inay shaqaynayso, waa shaqaynaysaa, waa qasab. Mahmaayo maqashay Soomaalidu ay tiraahdo, waxaa la yidhaahdaa baqiil xoolihiisa beenlow ale. Marka aad fiiriso beenlowgaasu inta badan waxa uu sameeya waa trickiska yacni dadka lagu kasbado. Adigana haddaa u tagto qofkii aad yacni aad bariso, waxba ku siima, laakiin qofka haddaad hami geliso, yacni aad u sheegto sababta lacagtan uga qaadanayso, sidaad usoo celinayso, wuu suukaa fura, wuuna ku siinaa. Marka adigu ha qiyaanin, laakiin ganacsigaaga sidaas ayaad ugu heli kartaa maalgelin qofku maalgeliya. So marka waxaan aaminsanahay haddaa farsamooyinkan raacdo in aad ku guuleysanaysid, ayna kuu noqonayso fursad aad u muhiima. Insha Allah muuqaalka xiga waxaan uga hadli doonaa sida mataqaanaa wax la iskugu darsado, ganacsi shuraka ah loo wada furto. Soo hamoogaan, insha Allah rajeynaya in muuqaalkan ku anfaco. Waa kaas haddee, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.